Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa ceeshkaas iyo qudaartiisa, casho fudud, maasha Allah. Dhinaca kaleeta baasti iyo suugo, qado cajiib ah, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan, maxaan ku irahda, waxaan halkan ku shiilaya waxay tahay baradho iyo karooto aan rabo inaan suugada ku habeeyo. Qadada ayaan ku bilaabanaynaa. Daabasho wanaagsan. Adiga i daawanayo, like noo saar, waa mahadsantiin.
Baastamira iyo yaalo tiisha ku dhex jiro waan ku dhex gurayaa, saliidda ha ka dhamaato. Hadda waxaan diyaarsanaynaa suugadeeni insha Allah. Saliidan dabka saaray, saad ujeedaanba, digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid. Waxaan ku darayaa basal hal xabo weyn oo si yariis soo jarjaray. Basasha ha noo bislaato. Digsiyaan dabka saaray, biyihii way noo karkareen. Waxaan ku darayaa cusbo qaadada haafkeeda. Kadib waxaan ku darayaa baasto. Waxaan rabaa inaan kariyo 3 daqiiqo, maadaama aan rabo inaan dabka ku celiyo mar labaad. 3 daqiiqo oo keliya aan karinayaa, iyadoo si fiican u bislaanin waan soo miiraynaa insha Allah. Hadda waa diyaar. 3 daqiiqo kadib waan kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan miiro, waan soo miirayaa. Dib digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah, maadaama suugada ay leedahay saliid saliid, saas darteeda baasta saliid kama badinayo. Wax yar oo saliid ayaan digsiga ku shubay. Kadibna waxaan ku daray basal. Basashii wax yar markay gaduudato, baastadii ood soo miirtay ayaad ku gedinaysaa. Baastada 3 daqiiqo oo keliya aan karinay sooma. Marka u hore waa maxaan ku irahdaa, meskoto waaye. Hadda 3 daqiiqo kale ayaan karinaynaa. Dhinaca kale basashii waa diyaar. Waxaan ku darayaa nus kiilo hilib digaag ah oo si yaryar usoo jarjaray. Ayu hilib aa jeceshahay aad isticmaali kartaa, qasab maaha digaag oo keliya. Qaadada markaan dhex mariyo, waxaan ku darayaa xawaaji dhudhuub iyo maxaan ku irahdaa xawaajiyo kale oo isku dardar ah, qaadada haafkeeda. Asxaab badan oo igu cusub waan ujeedaa, soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Qaadada markaan dhex mariyay, saad ujeedaanba, waxaan ku darayaa laba xabo yaanyo ah oon soo shiiday. Yaanyada biyaan ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. Alaabtan wax biyo lama rabo in lagu daro. Waxaan ku darayaa shiishiid qaadada haafkeeda. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa digirta cagaaran, digirta gasaca. Waan soo dhaqay, wax yaraan rabaa inaan ku daro. Alaabtan uma baahna biyo inaad ku dartid, iyadoo saana dabkaad u yareynaysaa. Daboolkan dhab ku siinayaa. 15 daqiiqo lalama hadlaayo. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Maasha Allah, waa ujeedaan saan ayay kusoo baxday 15 daqiiqo kadib. Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa baradhadii iyo karootadii aan soo kariyey oo saliid aan ku dubnay marka u hore. Sidoo kale qaadadan dhex marinaynaa. Kadib waxaan ku darayaa barbarooni aan soo jarjaray. Suugada waxaan ku dhahay waa taas, ma fahanteen? Yaa kasoo sheekay insha Allah. Maanta waqadaha laga dhigto, ma fahanteen? Suugadeenii sharafta badneed ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday. Hadda waan ka dejinayaa. Waxaan rabaa basbaas shinni inaan sameeyo. Basbaaska intaan rabaa inaan ka sameeyo, waxaan soo qaatay mashiinkaas, waxaan ku ridayaa basal jeexa ayaan ku riday, saad ujeedaanba. Kadibna waxaan ku daray yaanyo hal xabo oon si yaryar usoo jarjaray. Kadib waxaan ku darayaa laba xabo basbaas. Inta waxaa iigu jira xamar ama raqi, qofba suu u yaqaan. Intana waxaa iigu jira timir. Timirtii macal biyaheedii mashiinka ayaan ku riday, saa ujeedaanba. Kadib waxaan soo qaadanayaa, waxaan ku jarjarayaa basbaaska. Basbaaskana isticmaalaya kuleyl waay, ma fahanteen? Yaa looma dhawaan karo, laakiin waxaan rabaa in oo ilaa maalmahan isticmaalo insha Allah. Basbaaska waxaa appetite kuu furayaa. Saliiddii markaan ku shubo, basbaaskii iyo timirtii, xamartii, wixii dhan isku soo shiiday ayaan ku darayaa, macal yaanyadii iyo maxaan ku irahdaye basashii. Markaan ku rido kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusba, saa ujeedaanba. Cusbadii markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Gaduud badan haddii aadan ka rabin waad ka dhaafi kartaa yaanyo shiishiida, dhib ma lahan. Yaanyo shiishiida markaan ku daro kadib qaadadan dhex marinaya, saa ujeedaanba. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado sokor ah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan sokor suugo lagu daraa maxaa waaye? Sokor basbaaska lagu darsadaa, ma fahanteen? Basbaas shiniga sokortaa lagu darsadaa, timirtaa lagu daraa. Yaa sokor haddaadan ku darin waxaa waaye maba dhadhan maba yeelanaayo, micnaha basbaas fiican ma noqonayo. Daboolkan saaray 10 daqiiqo kadib waan kusoo laabtay, saa ujeedaanba. Hal qaado oo sokor ah markaan ku daray.
Daboolkaan saaray 10 daqiiqo, dabkaan u yareeyey. Ugu dambeyntii waa ujeedaan basbaaskeena sida uu kusoo baxay, maasha Allah. Haddii aadan weli u aqoonin basbaas shiniga iyo sida loo sameeyo, waxaan filaya inaad ka faa'iiday. Haddii aad horey u taqaaneen, waxaan ku dhahay asxaabtaada la wadaag insha Allah, si dad badan ooga faa'iidaan. Basbaas waa kanaan ku dhama fahanteen. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay saxankii, baastadii aan kusoo riday. Baastadii markaan ku riday, suugadii aan dul saarayaa. Suugadii ayaan saa u dul saarayaa. Dhinaca kaleeto liin iyo ansalaato, maxaan ku irahdaa, basbaaskii ayaan halkaa kasoo saaray, maasha Allah. Meesha waxaa ka maqan moos, ma fahanteen? Ugu dambeyntii waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen.
Qadadii sheekada saas ay kusoo dhamaatay. Waxaan sameysanaynaa ceesh yaryar oo qudaar gudaha loo gelinayo, casho fudud. Soo dhadhawaada, muuqaalkan like noo saar.
Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan.
Waxaan soo qaatay bakeeri caano ah. Waxaa rabaa inaan qaso ceeshkii. Ceeshka qasab maa in caano lagu qaso, laakiin caanaha waad ku qasan kartaa, ukuntaa ku darsan kartaa, waxaad doontada ku darsan kartaa, biyo kulula ku qasan kartaa, micno malahan. Biyo qandac ah, hal bakeeri oo caano qandac aan soo qaatay. Waxaan ku daray hal qaado oo sokor ah, hal qaado oo fixisa ama leewato, qofba si u yaqaano. Kadibna waa isku qasayaa si fiican. Waxaan ku darayaa 3 bakeeri oo bur ah. Waxaan ku daray wax yar oo cusbaa, kadibna si fiican usoo qasayaa. Markaan qaso waan dhigayaa ilaa uu kasoo qamiiro insha Allah. Ugu yaraan 20 daqiiqo ama ka badanaa dhigi kartaa. Marka hore digsiyan dabka saaray, waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo basal. Basasha markay gaduud noo noqotay, noo bislaato, ayaan kusoo laabanaynaa basasha. Intaas kadib waxaan ku daray hilib shiishiid. Saa ujeedaanba, hilibka waxaa waa hilib digaag oo shiishiid ah, nus kiilo. Hilibka doontada ku bedelan kartaa. Darayaa xawaajiyadii. Kow waxaan ku darayaa toon iyo huruud iyo maxaan ku irahdaa sanjabiil oo isku. Kadib waxaan ku daray kamsar caleen. Kabsar caleen markaan ku daray kadib waxaan ku darayaa toon. Kadib waxaan ku daray wax yar oo cusba. Kadib waxaan ku daray xawaaji dhuudhuub qaadada haafkeeda. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Waxaa kaloo ku dari doonaa yaanyo, laba xabo yaanyo biyo ku kariyay, kadibna waan soo shiiday. Yaanyada haddii aadan ku darin, waxaa kastoo dhadhan fiican ma yeelanayo. Yaanyada qoqoyaanay u yeeleysaa, dhadhan fiican way u yeeleysaa. Waxaa kaloo ku dari doonaa karooto, laba xabo oon si yaryar usoo jarjaray, saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa yaanyadii oon soo shiiday. Kadib qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhab ku siinaya ugu yaraan 15 daqiiqo. Dab yaraan saaraya, saa ujeedaanba. Dabka wuu yaryahay, waa u gaabiyey. Daboolkan saarayna insha Allah 15 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Waxaa rabaa inaan ka dejiyo, waa diyaar. Qoyaan yarna wuu leeyahay, biyo badan ma lahan, waa ujeedaan. Wax biyaha kuma darin, macnaha biyihi yaanyada iyo maxaan ku irahdaa hilibka le waayo ee qudaarta ay keentay. Hadda saan markata waa ka dejinayaa. Waa dareemi kartaan qoyaan biyo badan oo ka daadanaya lama rabo saan inay markii uu noo soo qamiiray. Hadda waxaa rabaa inaan jarjaro, macnaha aan soo kuskuuso, kuskuus yar aan kasoo dhigayaa. Saas lay usoo goynaysaa, wax yariis ah. Saasaa la rabaa inaad ka dhigtid, saa ujeedaanba. Dheerdheerkaasaa u fidinaysaa, macnaha balbalaarka ma dhigaysa. Haddii aad rabto balbalaar waa ka dhigan kartaa, laakiin dheerdheerkaasaa rabaa inaan ka dhigo. Halka xabo waan kala jarayaa, laba xabaan ka dhigayaa, macnaha laba qeybaan ka dhigayaa. Markii aan rabo inaan qudaarta iyo wax isdhexgeliyo, dheerdheerkaasaa u fidinayaa. Birtoona kulaato ujeedaan. Birta kuleel markay noqoto dabka ayaan ka yareeyey. Dabka markaad u gaabisid kadibna waad burkii waad soo fidisaad soo qaadaysaa, saas ayaa halkaa usoo saaraysaa. Birtana marka u hore waa inaa wax yaro saliida aad ku tirtirtid. Saliid la-aan karsan kartaa, saliidaa ku duban kartaa, micno ma lahan. Dabkale u yareey, tartiib tartiib asaa kor usoo kacaayo. Waa ujeedaan, maasha Allah, ceesh qurux badan laga sheekeyni karin siduu kusoo baxay jileeciisa yaa lagama warami karo, qofkii tijaabiye lee ka sheekeyn karo. Dhammaan saasay u jilicsan yihiin. Intaa kadib waxaa soo qaadanayaa maqas ama mindiya soo qaadanaysaa, maqaska jikada lagu isticmaalo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kadib dhexdan ka jarayaa, dhammaan saana usoo wada jarayaa. Kadibna waxaa rabaa gudaha inaan usoo geliyo hilibkii aan sameynay iyo qudaar. Waa ujeedaan, maasha Allah, gudihiisa inaba caadi ma ahan. Dhinaca kaleeto hilibkii waxaan rabaa inaan ku daro qajaar iyo ansalaato oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaan leen rabaa inaan ku daro basal, barbarooni, waxaa jecesha waa ku darsan kartaa.
Jeexiisa ah, jeexii halkii xabo waxaan ka dhigay laba xabo, dhexda kala jaray. Kadibna qudaartii iyo hilibkii kuu diyaarsanaa ayaad ku guranaysaa. Haddii aad doontid ukun iyo wax walba ku bedelan kartaa, dhib ma lahan. Waxaa jeceshahay ayaa ku bedelan kartaa. Maasha Allah, waa ujeedaan sida uu yahay, inaba caadi maahan. Kadib waxaan soo qaatay saxankii aan sii sarsaaranayaa.
Ceeshkii sheekadiisaas ay kusoo dhammaatay, casho fudud laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, hal group hal qof intaa awoodid u share garee.